Aniga waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan xog yar idinka siiyo muxuu ahaa marxaladda waddanku uu ku sugan yahay iyo shaqadii muddadii hadda 11-ka bilood aheyd ee prime ministerku uu soo shaqaynayay waddanku uu soo maray. Dabcan sida qof kasta oo mas'uul ah oo shaqo loo dhiibo laga filin karo waxay tahay inuu wajaho mas'uuliyadda hortaalla, hadday horumarin tahay iyo hadday mushkilad in la xalliyo tahay iyo dabcan duruufaha muxuu ahaa markaa la xiriira. Ra'iisul Wasaare Roble markii uu xafiiska la wareegay 10 bilood waqti hadda laga joogo iyo maalmo, waa ogtihiin, waa la socotiin waddanku marxaladda uu ku sugnaa, mashaakilo waaweyn oo gudaha ah iyo mashaakilo dibadda ah intuba way u yaaleen. Waxaa kaloo u taalay shaqadii caadiga ahayd ee ra'iisul wasaare dal u taalay oo ah inuu socodsiiyo hay'adaha kala duwan ee dalku uu leeyahay. Waqtigaas runtii aadkii aadka u adkaa oo prime ministerku uu yimid, marka dib loogu qiyaaso maanta 10 bilood kadib ama dib loogu noqdo 10 bilood ka hor meeshii aan joognay, Ilaahay fadligiis idinkoo dhan ayaa sheegteen, waa gara kartaan Soomaaliya isbeddelka ka jira marxaladdii ay ku sugnayd. Waqti gudaha marka la eego, colaado siyaasadeed, yacni khilaaf siyaasadeed oo isku beddelay colaad hubaysan oo waddanka qarka u saaray inuu burburo ayuu ku sugnaa. Dabcan isagoo kaashanaya hay'adaha dowladda, waxaa u suurto gashay 10 bilood kadib in khilaafkii siyaasadeed la xalliyey, khilaafkii colaadeedna la xalliyey, hay'adihii dowladda ee kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddanka saameynta ku lahaa iyo ururadii bulshada Soomaaliyeed intuba ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan, waddankiina ay ka socoto doorasho intaasi ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ku dhex jira iyo shaqadaas marxaladda laga soo maray waa wax aad iyo aad u dheer oo aanay suurtagal ahayn halkan galabta in laydinkaga sheekeeyo, laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka iyada oo qoran oo buugaaga oo intaan ka faahfaahsan aada heli doontaan. Intaa marka ay soo dhammaatay, waxaa barbar socotay dabcan arrinta xiriirka dibadda oo Soomaaliya saameyn aad iyo aad u weyn ku leh oo iyadana mushkilad weyn ay ka jirtay, taasoo ra'iisul wasaaruhu waqti badan ku bixiyey in uu soo nooleeyo oo dib loo hagaajiyo si tartiib tartiib ah oo aan caadifad ahayn oo aan sumcadda iyo sharafta Soomaaliya waxyeelayn oo ku salaysan xiriir laba dal ama laba muxuu ahaa dal iyo urur caalami ah muxuu ahaa dhex mari kara, taasoo waqti aad u badan iyo shaqo aad u badan u baahan. Ay ugu dambaysatay maanta halkan uu ka joogo ku joogo, uu ka horreeyey socdaalka uu ku tegey Jabuuti, ay ku xigi doonaan insha Allah safarro uu ku tegi doono waddamada Carabta iyo meelo kaleeto. Marka waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan, walaalayaal, safar aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya ay ku jirto oo ninba maalinka u yimaado waxa uu ka qabto taariikhdu ay xusi doonto, dadka Soomaaliyeedna laga rabo inay ku xusuustaan uguna abaalgudaan. Dabcan waa mas'uuliyaddiisa, waana mas'uuliyadda dadkii ka horreeyey, waana mas'uuliyadda kuwa ka dambayn doona. Marka taasaa mudan in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, waxyaabaha yaryar oo la marayo muddadaas ama maraaxishaas lagu dhex marayo oo laga yaabo inay dadka caadifadahooda taaban karaan, duruufahooda gaarka ah taaban karaan, qofba dhinac ka istaagi karo. Waxaa la rabaa inaysan sawirka weyn qaadanin. Sawirka weyn waa qarannimada Soomaaliya, waa in gudaha xasilooni siyaasadeed ay ka jirto, waa in dibadda ay xasilooni siyaasadeed ka jirto. Wax kasta oo waxaas dhaawacaya, siday doonaan ha u qaraaraadaan, waxay u baahan yihiin in loo dulqaato. Wax kasta oo waxaa saacidayana waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.